Munaasabadda oo sanad kasta ay qabtaan maamulka xanaanada carruurta Iimaan ayaa ardaydu waxaa sanadkan ay ku soo bandhigeen barnaamijyo ka koobnaa qeybo kala duwan sida heeso, gabayo, nashiidooyin iyo riwaayado ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed.
Qarniyadan qalaac waan ka bixilane umano, maxaa qaska noogu wacan?
Waxa qariibka iyo qaska noogu wacan qabyaalada ayaan ku quraacnaa.
Caro waalid waa cuqube, ha ku celin jawaab cunfiye, carabkaaga yaan lagu arag erayay ka ciishoodaan. Carure waxaa ceebiyo cibra ku ebidkaaye inaad caasisaan hooyo codka sare u qaadaane.
Bandhiga sanadkan waxaa ka qaybgalay waalidiin, arday iyo marti sharaf kale, waxaana bandhiga sanadkan ay ardaydu soo bandhigeen uu aada uga duwanaa kuwii hore.
بالإيمان ونسبح للديان قرآني نور على نور قرآني اسم الدستور قرآني بعث ونشور قرآني نفع وجنان الله ناراني نور على نور قرآني اسم الدستور قرآني بعث ونشور.
Maamulaha xarunta xanaanada carruurta Iimaan, Mukhtaar Sheekh, ayaa ka qaybgalayaasha bandhigii maanta u sharaxay heerarka ardayda.
2013 Agostaa la furay, 4 sano iyo bar ayay jirtaa. Alxamdulilaah, maantana waxay soo saartay dufcooyin badan. Arday waxaa jirta halkaa alifaxmalo loogu bilaabay ee maanta galaaska dugsiga sare madaxa la galay, ee dugsiga sare dhigta maanta, koorsooyin qaatay, aadna u dadaaleen, soona baxay. Marka hore waxaan ku furnay xanaano ahaan oo rawdo keliya ayay ahayd. Runtii Ilaahay wuxuuna makansiiyey, markii dambe waan dareennay in ardayga bilow ilaa dhammaad in lala socdo inay muhiim tahay. Marka tii aan ku fikirnay waa ku dhaqaaqnay, dalladaan ku biirnay. Ilaahayna wuxuu noo fududeeyey ardadayna inay ka qayb galaan imtixaankii sideedaadka sanadkii hore oo ay ka qayb galayeen 9600 oo arday ayay qayb ka noqdeen, kaalin fiicanna way ka galeen.
Waalidiinta dhalay carruurta wax ka barata xarunta xanaanada carruurta Iimaan ayaa sheegaya inuu jiro isbeddel horumarneed oo dhanka carruurtooda la xidhiidha.
Waa ogeedeen goodii hore gabdhihii nagu soo dhaweeyey shalay wax ma qori aqoonin, maantana miftaaxaan ahay. Nagama nasiib badan annaga xilligaa yareen tanoo kale ma helin. Waa akademi aad u wanaagsan. Marka waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Shukran, shukran, shukran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Magacayga waa Maka Cabdi Maxamed. Waxaan deganaa degmada Wardhiigley. Ilmahayga waxay dhigtaan xanaanada Iimaan. Waan ku faraxsanahay maanta xalfaddan aan iskugu imaanay si wanaagsan, maasha Allah. Ilmahayga sanad guuradii saddexaad weeyaan hadda intii ay ka qayb galayaan xanaanadan. Maasha Allah, wallahi wax badanaan ka dareemay xagga tacliinta, xagga maadiga, maasha Allah, tarbiyada. Waqti fiicanay noo yimaadaan. Wallahi xanaanada Iimaan aniga dareenkayga haddaan cabiro 100% waa ku qanacsanahay.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.